Bishii koowaad ee sanadkii 1965-tii waxaa TV-ga NBC ka soo muuqday nin oday ah oo ay murugo darani wejigiisa ka muuqato, ilmana ka tirtiraya dhabanadiisa. Ninkaas odagaahi waxuu ahaa Julius Robert Oppenheimer oo lagu naanayso aabbaha nukliyerka, ahaana ninkii sameeyey qumbuladii nukliyar ah ee ugu horreysay caalamka. Qumbuladii uu Maraykanka ku guddoomay guusha dagaalkii labaad ee adduunka, qumbuladii kumanaanka kun ee qof dishay, magaalooyinkii camirnaana dhulka la sintay. Waxa uu caalamka tusay awoodda ay leedahay qumbuladda nukliyarka ahi. Dalalka caalamkuna waxay bilaabeen ku tartanka helidda qumbuladaasi nukliyarka ah. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa hubka nukliyarka ah iyo samaynta qumbuladii nukliyar ah ee ugu horreysay caalamka. Kumanaan iyo malaayiin sano ka hor, caalamku waxa uu daah qaaday dabka, markaasi kadibna waxa uu noqday isha asaasiga ah aynu ka helno tamarta, sida inaynu dugsanno, inaynu wax ku karsanno, ama inaynu u adeegsanno safarada, sida tareemadii ku shaqayn jiray dhuxuldhagaxda iyo wixii la mida. Qarnigii 18aad iyo kii 19aadba caalamku waxa uu galay casrigii warshadaha, gaar ahaana qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka. Warshaduhuna waxay ahaayeen kuwo shaqeeya waqti aad iyo aad u dheer maalin walba, heer ay qaarkood shaqayn jireen 24-ka saacba maalinkii. Waxaana sii badatay baahida loo qabo tamar ama energy dheeraad ah. Sannadkii 1934-tii waxaa yimi xalkii. Caalim Talyaani ah oo lagu magacaabo Enrico Fermi iyo tiimkiisa ayaa daah qaaday nooc cusub oo tamar ah. Fermi ayaa noocyo kala duwan oo curiyayaal ah waxa uu ku daray neutron, wuxuuna ogaaday in curiyayaashaasi ay soo saarayaan energy ama tamar. Laakiin xilligaasi la joogay warkaasi ma aanu ahayn mid macquul ah oo ay dadku qaadan karaan. Laakiin 4 sano kadib arrintaasi, sannadkii 1938-dii, culimo Jarmal ah ayaa dhaqangeliyey hadalkii Fermi, waxayna curiye uranium ah ku dareen neutron. Natiijadii u soo baxdana waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiiba, oo natiijadaasi waxay ahayd in curiyihii uraniumka ahaa uu laba u kala jabay. Laakiin culimmadii markay cabireen xajmiga uraniumka ka hor intaanay ku darin neutronka iyo kadib markii ay ku dareenba, waxay ogaadeen in culayskii uraniumka uu isbedelay oo intii hore uu ka yaryahay, waana arrin aanan macquul ahayn. Culimmadiina waxay isweydiiyeen halka uu aaday culayskii meesha ka baxay. Markaasi kadibna culimmadii waxay ogaadeen in culayska meesha ka maqani uu gubtay oo isu beddelay energy ama tamar. Laakiin marka aad eegto sanadka ay arrintani daah qaadeen, waxa uu ahaa sanadkii 1938-dii, waana arrin cabsideeda wadata oo Jarmalka xilligaas waxaa hogaaminayay Adolf Hitler. Laakiin xilligaasi nukliyarku ma aanu ahayn mudnaanta koowaad ee Jarmalka, oo waxay ku mashquulsanaayeen howlo kale oo uga muhiimsan, sida qabsashada Poland iyo dhulalkii looga qaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Muddo kooban kadibna waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Markaasina waxaa meesha ka baxay hadalhayntii nooca cusub ee tamarta ah ee ay Yurubiyaanku daah qaadeen. Laakiin xilligaas waxaa jiray hal waddan oo ku yaalla galbeedka fog ee caalamka oo aad u danaynayay arrintan tamartan cusub ee nukliyarka ah. Dalkaasina wuxuu ahaa dalka Maraykanka. Maraykanku maadaamuu aad uga fog yahay qaaradda Yurub, ayna saameynin dagaaladii ka socday halkaas, arrintaas waxay keentay in culimmadii Yurubiyaanku, gaar ahaana culimmadii Talyaaniga iyo Jarmalka oo xilligaasi waddamadooda maamulayeen madax digtaytara ah oo kale ahaa Adolf Hitler iyo Benito Mussolini. Culimmadaasi carartay ee Maraykanka aadani waxaa ka mid ahaa caalimkii aynu ka soo sheekaynay ee Enrico Fermi. Fermi markii uu tegey Maraykanka waxa uu dhisay bacrimiyihii nukliyar ee ugu horreeyey caalamka ee uu bini'aadan sameeyey, kaasi oo lagu magacaabi jiray Chicago Pile One. Dhisidda bacrimiyaha nukliyarkuna waa mid ka mid ah asaasiyaadka samaynta nukliyarka. Bacrimiyaha nukliyarka ayaa soo saara tamar aad iyo aad u badan oo dhinacyo badan looga faa'iidaysan karo, dhanka kalena ah khatar aad iyo aad u halis badan oo magaalooyin dhan sikimo gudahood ku tirtiri karta. Sannadkii 1939-kii, madaxweynihii Maraykanka ee Franklin Roosevelt ayaa amray in awooddan cusub looga faa'iidaysto hub ahaan oo la bilaabo dhisidda hub cusub oo nukliyar ah. 7-dii bishii 12aad ee sannadkii 1941-dii waxaa dhacday dhacdo cajiib ah, taasi oo siyaadisay baahida uu Maraykanku u qabo hubkan iyo sidii uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu heli lahaa. Dhacdadaasina waxay ahayd weerarkii ay waddanka Jabaan ku qaadeen saldhiggii ciidamada badda Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Pearl Harbor. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday wax ka badan 2400 oo qof oo Maraykana oo ka tirsanaa ciidamadii badda Maraykanka iyo shaqaalihii saldhigga.
Waana sababtii ugu weyneyd ee uu Maraykanku ugu soo biiray dagaalkii labaad ee adduunka. Sannadkii 1942-dii, Maraykanku waxay si rasmi ah u bilaabeen mashruuc sir ah oo ay ku dhisanayaan hubkan sida daran wax u gumaada ee nukliyerka, waxaana loo bixiyey magaca Manhattan Project. Madaxna waxaa ka ahaa mashruucan caalim fiisigisyahan Maraykana oo lagu magacaabo Julius Robert Oppenheimer. Oppenheimer waxa uu waxbarashadiisii qaybo ka mid ah ku soo qaatay qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Jarmalka, oo uu ka soo qaatay shahaadada PhD-da. Inta uu joogay qaaradda Yurub, waxay isbarteen saynisyahano iyo khubro badan oo Yurubiyaan ah. Oppenheimer isagoo adeegsanaya xiriiradiisa iyo asxaabtiisa ayuu la xiriiray saynisyahanadii joogay qaaradda Yurub, wuxuuna ku qanciyey inay kala qayb qaataan dhisidda mashruuca nukliyerka ah, isagoo u soo bandhigay inuu geynayo waddanka Maraykanka, jaamacadaha dalkaasina uu ka siin doono boosas sarsare, sidoo kalena uu ka badbaadinayay dagaalada ka socda qaaradooda Yurub. Arrintaasina waxay u suurtagelisay inuu sidaasi ku soo wato saynisyahano badan oo Yurubiyaan ah. Mashruucani waxau ahaa mid aad iyo aad u ballaaran, oo waxaa loo sameeyey magaalooyin qarsoodi ah oo aan loo oggolayn inay shacabku galaan, magaalooyinkaasi oo looga shaqeeyo dhisidda mashruucani. Waxaana ka mid ahayd magaaladii Los Alamos oo ku taallay saxaraha gobolka New Mexico ee waddanka Maraykanka. Magaalooyinkan ayaana la dejiyey dadkii ka shaqaynayay mashruucani nukliyarka ah, sida saynisyahanadii iyo injineeradiiba. Sirnimada xarumahan ayaana aad iyo aad loo adkeeyey. Sawirkani waxuu ku dhiganaa mid ka mid ah xarumahaas lagaga shaqaynayay mashruucan, waxaana ku qornaa: waxa aad ku aragto halkan, waxa aad ka qabato halkan, waxa aad ka maqasho halkan, markii aad ka baxdo halkan, waa inaad uga tagtaa halkan. Xagaagii sanadkii 1945-tii, kadib 3 sano oo xiriira oo uu socday mashruucani, Oppenheimer iyo tiimkiisii waxay ku guulaysteen mashruucii Manhattan ee samaynta nukliyerka. 16-kii bishii toddobaad sanadkii 1945-tii waxay ahayd maalinkii ballanta, maalinkii la tijaabin lahaa qumbuladii ay samaynteedu wakhtiga dheer qaadatay. Subaxdii hore ee maalinkaas 16-kii bishii toddobaad, qumbuladii nukliyerka ayaa la geeyey saxaraha gobolka New Mexico ee waddanka Maraykanka. Culimmadu waxay ka cabsi qabeen arrin halisa, arrintaasi u ahayd haddii uu bamkani qarxo inuu la falgalo hawada caadiga ah, sidaasina uu caalamka oo dhan ku gubto, arrintaasina ay noqoto dhammaadka caalamka. Balse meel ay ka soo noqdaan ma joogin, oo waxa ay bilaabeen tijaabadii. Abbaara 5:30 oo subaxnimo ayaa la qarxiyey bamkii. Waxa uu ahaa qaraxii ugu weynaa caalamka, qaraxaan noociisa hore loogu arkin taariikhda. Dhulkii ayaa gariiray, holac weyn oo sidii kubadda oo kale u samaysan oo ka dhashay qaraxa ayaa cirka isku shareeray. Heerkulka qaraxan ayaana gaarayay kumanaan kun oo digrii. Kuleylkaasi daran ayaana sababay in ay ciiddu dhalaasho. Xilligaasi waxaa goobta ku sugnaa injineeradii iyo saynisyahanadii sameeyey bamkan, iyaga oo yaab iyo amakaag dhabannada haysta awoodda uu leeyahay hubkan cusub ee awgiis. Dadkaasina waxaa ka mid ahaa Oppenheimer, oo mar uu ka sheekeynayay dhacdadan yidhi: "Xilligaasi tiro yar ayaa qoslaysay, tiro kale oo yar ayaana ooyeysay, inta badan dadkuna waa ay aamusnaayeen. Balse aniga qalbigayga waxaa ku jirtay oo mar walba kusoo laalaabanaysay oraah ku taalla kitaabka Hinduuga, oraahdaasi oo ah:
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Markaasi kadib Maraykanku waxa uu noqday quwaddii ugu horreysay caalamka ee samaysatay hubka nukliyarka. Balse xilligaasi waxay ahayd xilli uu gebagaba ku dhowaa dagaalkii labaad ee adduunku, oo ciidankii Naasigu waa uu jabay, Jarmalkuna waa uu isdhiibay. Hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler waa uu isdilay, hogaamiyihii Talyaaniga ee Mussolinina waa la dilay. Laakiin waxaa jiray keliya hal dal oo aan weli isdhiibin, sidoo kalena aanayba qaamuuskooda ku qornayn isdhiibitaanku. Dalkaasina waa dalka Jabaan. Xilligaasina waxay isyaadiyeen weerarada ay ku qaadiyeen Maraykanka, gaar ahaana weerarada loo yaqaano kamikaze, oo ah diyaarado loo farsameeyey in aanayba soo noqon. Macnaha duuliyuhu wuxuu soo kicinayaa diyaaraddiisa, kadibna waxa uu isku qarxinayaa markab Maraykan ah, waa uu isdilayaa, markabkaasina waa uu sii galaafanaya oo waa gubayaa. Maraykanku markaasi waxa uu haystay laba doorasho, kuwaasi oo kale ahaa inuu ciidan ku qabsado waddanka Jabaan, taasi oo khasaare ciidan oo aad iyo aad u ballaaran oo ka soo gaarayay waddanka Maraykanka. Maraykankuna midaasi diyaar umaanu ahayn, oo ilaa iyo 400,000 oo askari ayaa kaga dhimatay intuu dagaalku socday, mana doonayaan inuu khasaare dheeraada soo gaaro ciidamada Maraykanka. Doorashada labaadna waxay ahayd in Maraykanku uu hubkiisan cusub ee uu samaystay uu ku dhufto waddanka Jabaan, sidaasina uu waddanka Jabaan isku dhiibo, iyadoo aanu hal askari oo Maraykan ahi aanu ku dhiman. Maraykankuna waxay qaateen doorashada labaad oo ahayd inay nukliyar ku dhuftaan waddanka Jabaan. Madaxweynihii Maraykanka ee Harry Truman ayaa Jabaan u soo bandhigay inay isdhiibaan si bilaa shuruud ah, haddii kalena ay burburin doonaan dalka Jabaan.
We have no desire or intention to destroy or enslave the Japanese people. But only surrender can prevent the kind of ruin which they have seen come to Germany.
Balse Jabaaniisku arrinkaasi waa ay ka dhaga adeegeen oo waa ay diideen inay isdhiibaan. 6dii bishii sideedaad sannadkii 1945-tii, madaxweynihii Maraykanka ee Harry Truman ayaa amray in Jabaan lagu garaaco hubka nukliyarka. Isla maalinkaasina waxaa qumbulad nukliyar ah oo lagu magacaabo Little Boy lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee waddanka Jabaan. Sikama yar gudahood ayayna bambada lagu dhuftay magaaladani waxaa naftooda ku waayey ilaa iyo 150,000 oo qof, halka magaaladii camirnaydna ay gebi ahaanba burburtay oo ay dambas noqotay. Intii ay Jabaaniisku la yaabanaayeen waxaa ku dhacay magaalada Hiroshima iyo waxa dad iyo dunyaba sidaas u tirtiray, ayay haddana Maraykanku 9kii bisha qumbulad kale oo lagu magacaabo The Fat Man waxay ku garaaceen magaalada Nagasaki, oo iyadana ay sidoo kale ku geeriyoodeen ilaa iyo 70,000 oo qof, sidoo kalena gebi ahaanba magaaladaasi baaba'day. 3 maalin oo keliya ayay Jabaaniisku ku waayeen boqolaal kun oo qof, halka magaalooyin camiraana ay gebi ahaanba tirtirmeen. Jabaanna waxaa soo maray maalmo aan noocooda oo kale aanay horey u soo marin caalamka. Sidoo kale dadyow kale oo aad u tiro badan ayaa u dhintay shucaacaasi nukliyarka. Dad badan oo deegaanadaasi ka agdhowaa ayaana ka qaaday xanuuno badan oo uu ka mid yahay xanuunka kansarku. Maraykanka waxaa u diyaarsanaa bambooyin kale oo uu doonayay inuu ku dhufto waddanka Jabaan haddii aanay isdhiibin. Balse 15kii bishii sideedaad sannadkii 1945-tii, boqorkii waddanka Jabaan ayaa iclaamiyey in dalkiisa uu isdhiibay uuna dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Qaabkaasi ayuuna ku soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo ahaa dagaalkii ugu dhigdaadashada badnaa caalamka. Kadib markii uu dhammaaday dagaalku, caalamku waxa uu arkay awoodda uu leeyahay hubka nukliyarka ah. Dalalka caalamkuna waxay bilaabeen inay u kala tartamaan siday u heli lahaayeen hubkaas. Maraykanku waxa ay doonayeen inay qariyaan sirta samaysiga hubkan wixii ay doontaba ha ku qaadatee, oo waxa ay doonayeen in hubkani ay iyaga oo keliya ka haystaan caalamka oo iyaga oo keliya uu ku ekaado. Laakiin Maraykanku sidii ay moodayeen xaalkuma noqon, oo gacantii dheereed ee sirdoonkii KGB da Sofiyeetku waxay ka dhex kalluumaysanaysay gudaha mashruucii Manhattan Project ee uu Maraykanku ku samaystay hubka nukliyarka. Waxa ayna xogo sirdoon ka heleen sidii uu Maraykanku u samaystay hubkaasi. Sidoo kale waxay qabteen saynisyahano Jarmal ah, kuwaas oo ka shaqaynayay mashruuc nukliyar oo uu Jarmalku lahaa ka hor intaanan la qabsan waddankooda. Oo waxaa la sheegaa in Jarmalka uu gabagaba u mariyey mashruuc nukliyar ah ka hor intaanu waddankooda ku jabin dagaalkii labaad ee adduunka oo aanay xulufadu qabsan. Kadib in muddo ah oo ay wadeen mashruucaasi, bishii sideedaad 29-keedii sannadkii 1949-kii ayay Sofiyeetku ku dhawaaqeen samaysashada hubka nukliyarka ah ee sida daran wax u gumaada. 3 sano kadib, bishii Oktoobar ee sannadkii 1952-dii, Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen hubkan cusub ee nukliyarka. Dalalka caalamkana waxaa galay cabsi ay ka qabaan hubkaasi. Inta badan dalalkuna waxay isku dayeen inay helaan hubkaasi nukliyarka ah si ay uga hortagaan halis kaga iman karta dalalka haysta hubkaasi. Laakiin 13-kii bishii labaad sannadkii 1960-kii, Faransiisku waxa uu tijaabiyey hubkiisa nukliyarka ah, waxuuna ku tijaabiyey saxaraha waddanka Aljeeriya. Qaraxan ayaana ahaa mid aad iyo aad u weyn oo ilaa iyo afar jibaar ka weyn qaraxii uu Maraykanku ku dhuftay Hiroshima ee ay 150,000 ee qof ku dhinteen. Shucaaca ama radiationka ka dhashay qaraxani waxa uu gaaray waddamada dariska leh ah Aljeeriya sida Libiya, Jaad iyo dalal kale oo badan oo Afrikaana. Faransiiska ayaana waddanka Aljeeriya ku tijaabiyey ilaa iyo 17 qarax oo nukliyar ah intii u dhexaysay sannadihii 1960-kii ilaa iyo sannadkii 1966-dii. Qaraxyadan iyo shucaacaasi ka dhashay ayaana saameeyey deegaanka iyo cimilada iyo sidoo kale dadkii ku noolaa deegaamadaasi, oo ilaa iyo 30,000 oo qof ayuu saameeyey shucaacaasi, oo qaar badan oo ka mid ah dadkaasi waxay u dhinteen xanuunka kansarka ku dhaca hawo-mareenka sida dhuunta iyo sanbabada. Qaar badan oo ka mid ah dadkaasina waxay u geeriyoodeen xanuunno aan la aqoonin. Labadan dal ayaana ilaa iyo maanta aanan xal ka gaarin arrinkaasi. Intaasi kadib dalal kale oo badan oo ka mid ah caalamka ayaa samaystay hubkani sida daran wax u gumaada, sida waddanka Shiinaha, Hindiya, Bakistan, dowladda gumaysiga ee Yuhuudda iyo sidoo kale waddanka Waqooyiga Kuuriya ee uu hogaamiyo Kim Jong Un. Dalkan ayaana noqday dalkii ugu dambeeyey ee iclaamiya samaysashada hubkaasi nukliyarka ah 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2006-dii. Hubkani halista ah ee sida daran wax u gumaada ayaa inta la ogyahay caalamka waxaa haysta sideedaasi waddan oo sagaal looga dhigay waddanka gumaysiga ee Yuhuudda. Nukliyarkan casriga ah ayaana boqolaal iyo kumanaan jeer ka xoog badan midkii uu Maraykanku ku dhuftay waddanka Jabaan, waxaana macquul ah inuu halis geliyo jiritaanka caalamka haddii hubkan laysu adeegsado. Ugu dambeyntii, haddii aad halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan like saar muuqaalka, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir, hana illow inaad gambaleelka furato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.